Allah, maalin maalinta ka dambaysa xanuunkaygu wuu igu sii badanayaa. Muddadana xanuunkay hayna iminka waa in badan. Aniguna naftaydii waa nacay oo waxaan ka jeclaystay inaan biilka yar lay siiyo, inaan carruurta u siiyo. Talo maxaan sameeya? Maalmo maalinta ka dambaysa tabcaan baan sii noqonaya, xanuunku iga sii daraya. Waxaan kule jirkaygu wuu sii gurmaya. Waxaan kule xanuunka walaa mid meel layga soo diray. Yaa markaas fadhi bartaa miyaa fadhiyaa un? Alla, wallaahi bilaahi, inaan meelun aado oon dhakhtar tago oon maxaan ku leeyahay, talo dhakhtar ma taga? Yaa talo heedhe, biilkeena maanta carruurtu ha baktiyaana oo midhiyaanan siinin oo laxooxda shahle ha cunaane. Inta yar baan ku tegaya maanta, dhakhtar baan ku tegaya. Wax kalaan samey jirta may, waxaan samey ma jirto. Talo maxaan hayabadii malaa waxay ku filanba maahayba sug dee. Malaa dhakhtarkuna waa 20,000 baan u malaynayaabe. Ha iga soo furta, weligiiba dadka lacagta ka furtaaye. Waan tegaya, xaala waxaan sameey garan maayo. Hooyo, iska cuna maanta laxooxda shaahale, lacagtiina yara biilka. Waxaan ku tegayaa dhakhtarka, waan isku soo baaraya. Maalin walba dushiina ka calaacali maaye, ilaa cid kale iga naxaysa ma haystee. Inaan taga cusbitaalkii iyo dhakhtarkii sana nolol maahe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran, doctore?
Hay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Doctore, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Waxaan doonayaa inaad daweyso.
Xagee lagaa hayaa?
Doctore, baryahan baad ayaan xanuunsanayay. Muddo gaaraysa imika 7 bilood ka hor ayuu xanuunkan igu bilowday. Ilaa imikana maalinba maalinta ka dambaysa waan kasii darayaa.
Haye, magacaa hooyo?
Hooyo, Ardaa la idhaahdaa.
Ardoy, waa ilmihii imisaad ilmahaad ku xanuunsatay?
Hooyo, ilmahaygu waa ilmihii 14aad.
13kii kale makuu nool yihiin?
Haa, 13kii kale hooyo way ii nool yihiin, Allaha ii daayey.
Ardoy, ma jirtaa goob caafimaad oo aada hore u tagtay?
Maya, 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 weligayba meel caafimaad iyo goob caafimaad de hooyo gurigu ma iskaga dhagi jir, maanaa dhibaatada arki jiray.
Waayahay hooyo, weli xanuunkan oo kale hore ma kuu qabtay?
Maya, ilmahan 14aad ayaa layga raacay. Waxaan u malaynayaaba inay il tahay.
Hooyo, meelaha kuugu daran ee ku xanuunaya halkeebaa ka mid ah?
Allo hooyo, waxaa igu daran horta markaan istaago waan dawaqayaa. Mararka qaar kaadi badan ayaan isku arkayaa, haraad badan iyo gaajo badanna waan dareemayaa. Laba sii daraare waxaa iisii dheer kububiyo aanan cagahaba ka istaagi karin, hooyo.
Hooyo, waa si fiican. Markuu qofku noo yimaado waxaanu u samaynaa, waanu cabirnaa. Cabiraadahaas way kala duwan yihiin. Marka imika hooyo waan ku cabirayaa, in yar baad yara sugi, gacantaadana waad ii dhiibi.
Oo hooyo, miyaanan kaadidii iyo dhiiggii iyo saxaradii iga qaaday?
Hooyo, waa si fiican, laakiin imanka horta waxaan kaa qaadayaa sonkorta dhiiggaagan eegaya.
Oo heedhe, waxaanaad leedahay waxaan kugu baarayaa ma kii infectionka lagu baaraya baa, hooyo?
Hooyo, may, kan infectionka ma baadho, laakiin wuxuu ogaadaa sonkorta dhiigga dhex maraysa. Infection haddaad u baahantayna waanu kaa qaadi doonaa.
Waxaan doonayaa hooyo inaad iga baadho infectionka, waayo kaadidan badan waxaa igu wacan infection i hayaa oo beryo hore igu raagay oo ilmihii aan dhalay layga raacay.
Waa sax hooyo, waan kaa qaadayaa dhiigga ama kaadida infectionka, laakiin imanka waan ku cabirayaa macaankaaga.
Oo hooyo, macantaan keenaa?
May hooyo, fartaasunbaad ii dhiibaysaa. Fartaa waan ku yaro daloolinaya.
Gacanta? Gacanta?
Haa, gacanta hooyo. Fartaadan baan yaro daloolinaya, dhiig baan halkan kaaga shubayaa, in yar dhibic yaroo dhiiga. Dabeetana jawaabta waxay noo soo saarayaa mishiinka macaanka.
Oo kani infectionka inooma sheegayo, macaankama sheegayo?
Hooyo, inooma sheegaya kani. Keliya wuxuu sheegaa sonkorta dhiigga dhex maraysa, laakiin ma sheego infectionka ama waxa kale aad ka cabanayso.
Oo maxay tahay ujeedooyinka aad igula ordayso inaad iga baadho sokorta, aad iga baadhi weyday infectionka iyo waxyaalaha cudurrada kale ee hooyooyinka uurka leh markay leeyihiin ku dhaca?
Hooyo, waa sax. Waxyaabaha kale waxaan kaaga baari waayey calaamadahaad ii sheegatay ayaan ka dhex dhadhamiyey inuu dhiiggaaga Macaankaagu yaro kacsan yahay. Marka ma odhan karo imika macaan baa kacsan, mana odhan karo macaankaagu wuu dhacsan yahay, laakiin waynu eegaynaa, adiguna jawaabtaada iga sii.
Muxuu yidhi iminka?
Imaka hooyo, waan ku cabiraya, gacantaada ii yara dhiib.
Dee la hadalo, waxaan ku leeyahay iga qaad labadaba dee, infectionkana ku baar, kan waxaan kala sheegaysna babaaro, laakiin infectionkana ha baar hooyo.
Hooyo.
Infectionka wax kasta ka muhiimsan.
Kani ma sheego infectionka, laakiin infectionka si kalaan kuugu diri. Kani wuxuu sheegayaa sonkorta dhiigga maraysa, waan kuu sheegay.
Bisi.
Hooyo, weli cid faamiligiina ama reerkiina sidan oo kale u xanuunsatay miyay jirtaa?
Maya, oo xanuunkee? Ma infectionka?
May hooyo.
Hee.
Calaamadahan aad isku aragtay oo kale qof kaloo reerkiina isku arkay ma jiraa?
Maya, weligay maan maqal wax la leeyahay sokor iyo macaan reerkayaga ah uu ka reerkayaga ah oo uu ku dhacay ama uu haya, maba jirtaba.
Hooyo.
Hee hooyo.
Baadhistii aan kugu samaynay waxay sheegtay in dhiiggaaga uu macaanka ku jiraa uu badan yahay.
Yaa hooyo, macaana oo maxaa ii saartay macaan? Dhaqaalahaan haystaa hooyo, wax macaan gooya ama wax macaan lagu cuno maba siistabe.
Hooyo.
Aniga qalaad baa lagaa soo heli mooyaane macaan baa lagaa heli hooyo, weligayba niyadda may gelin. Manaa hooyo adaa waxba garanayn be oo macaankii waxa kala aqoon be. Hooyooyinka qaar laga helo way jirtaa, laakiin aniga lagama helayo hooyo macaan. Maxaa macaan lay soo arka hooyo?
Istaji, fadhiiso, anaa kaa.
Maya, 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 maxaan isku dejiyaa? Qaraar mooyaane marnaba macaan baa lagaa heli marnaba niyaddeeda maan gelin. Macaan bay tiri, maamada waxba garanayn oo waxaan kula qorya furatay. Ma jirto wax macaan la dhaahdo, ma jirto. Ee iminkii haatan miyaa lee celinaya lacagtaydii tigidhka ee ku soo galay?
Hooyo, dawadanaad qaadanaysaa, dawadani waxay dejinaysaa macaanka. Dawadan waxaad wadaysaa muddo ma toddobaadkiiba hal mar baad noo iman ama aad goob caafimaad tegi, waad iscabiri, dawadana saasay kuugu soconaysaa. Dawadan waxaad wadaysaa inta noloshaada ka harsan. Dawadani xanuunkan ma kaxaynayso, laakiin waxay ka hortegaysaa ama ay yaraynaysaa dhibaatooyinku keeno. Sidoo kale sidii uu kici lahaa ama uu dhici lahaa ayay yaraynaysaa. Markaa dawadan aad qaadanaysaa.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma intaan kuu imi oo waxaase xanuuna kaaga cabtay ayaa afartaa mila kiniinka ah aad u qortay? Miyaanan hooyo isku qajilayn? Mana hooyo cilmigan ayaanan aqoonin lahayn? Maya, xaaje lagama yaabo inaan cuno maaniga afar kiniina cuni, infectionkiina miyaan hooyo iga dawaynin?
Hooyo, infectionka xanuunkanaa keena. Kani markaad ka dawowdo ayuu infectionka markaa
Waxay tiri afartaa mila kiniinka cun oo weligaaba ama kula maalin lagu noqonaya.
Waa lagu noqonaya.
Mid garan maysa ee kursiga iskaga kac. Tiri afar midhoo kiniin xagee lagu arkay?
Asalaamu calaykum, doctor.
Hooyo, calaykum assalaam. Ku fadhiiso hooyo kursiga.
Wallahi halkan lagu fadhiisanaya?
Halkan hooyo, soo durkiso, ku fadhiiso.
Hooyo, ii waran macaanto.
Waan fiicanahay hooyo.
Annaguna waan fiicanna hooyo, i dawee.
Maxaad ka cabanaysaa hooyo?
Hooyo, waxaan ka cabanayaa indhaha xidigay hor yaacayo. Hooyo, madaxu markaan habeenkii seexdo waa layla cararaa. Hooyo, sida oo kalene margiyadu iyo qoortu way xanuunayaan. Hooyo, luguhuna way bararsan yihiin macaan. Marka hooyo, waxaan doonayaa inaad i daweyso.
Hooyo, imise carruuraad leedahay?
Hooyo, waxaan leeyahay 10 ciyaala, uurna waan leeyahay 7 bilood ah.
Waayahay hooyo, ma isugu aragtay calaamadahan oo kale hore?
Xaasha, weligay iskuma arag, ishana saxarigagama dhicin kartaa.
Ma tagtay hooyo goob caafimaad?
May hooyo, weligay ma tegin. 10-ka ciyaalaba gurigan ku dhalay iyagoo barwaaqaysan.
10-ka ciyaalaba iyagoo aanad xanuunsanin baad dhashay?
Haa, oon caafimaad qabo, alxamdulilah.
Miyaad aad og tahay cid faamiligiina ama qoyskiina oo sidan oo kale u xanuunsatay?
May hooyo, ma ogin mana lihin.
Hooyo, haddaba waan ku cabirayaa. Marka halkan la yimaado dadka waanu cabirnaa dhiiggaaga iyo garaaca wadnahaagu samaynayo, xididada dhiiggu ku marayaan, xawliga ay ku marayaan ayaan hooyo cabirayaa. In yar gacantaasaad ii banayn doontaa.
Oo hooyo, maxaad cabiraysaa markaa?
Hooyo, waxaan ku cabirayaa dhiiggaagu qulqulka uu samaynayo ee uu jidhka ku gaadhayo inuu xoog yahay iyo in kalaan cabiraya.
Oo hooyo, qulqulku ma banaanka usoo baxay? Ila wax qulqulaya banaankii liiladahay qulqulaane.
May hooyo, waa xididada dhiigga qaada ayaanu cabiraynaa.
Hee, hooyo. Haa, waay hooyo.
Hooyo, margiyadu miyay ku xanuunayaan?
Haa hooyo, aniga horeba kuugu sheego, margiyadu way xanuunayaan.
Waxaan kaa eegayaa hooyo bararka lugahaaga, lugtaada ii soo fidi. Hooyo, madaxu siduu isaga kuu xanuunaya?
Hooyo, maalintii dawakhaad baaban leeyahay iyo xanuun, laakiin habeenkii waabay igu daran tahayoo waa layla cararayaaba.
Waxaan kuu qori hooyo dawo. Dawada waxaad qaadan doontaa muddada aad uurka leedahay. Ma kuu dhowdahay goob caafimaad oo aad la xidhiidhid?
Haa hooyo, tuuladan baasha ka deganahay xanaanaa ku taalla.
Xanaanaa ku taala. Xanaanada hooyo toddobaadkiiba hal mar baad tegi, dhiiggaagaad iska soo cabiri, dawadana waad wadi doontaa. Marka aad xilliga ay kuu soo dhowdahay fooshu, waxaad tegi doontaa goob caafimaad oo aad ku dhali doontaa. Taasina waa ku muhiim. Dawadana waad wadi inta aad uurka leedahay. Labada bilooda kaaga harsan uurkaaga dawadaasaad la socon. Goobta caafimaadkana waad tegi doontaa. Annagana haddii aad noo iman kartid, na soo booqan kartid, waad na soo booqan.
Oo hooyo, dawadu maxay qabanaysaa?
Waxay qabanaysaa hooyo, dawadu waxay dejinaysaa, yaraynaysaa cadaadiska dhiigga. Dabeetana inta aad uurka leedahay dawadaasaad wada. Xanuunkani hooyo maaha xanuun kale, laakiin waa xanuun dumarku markay ay uurka leeyihiin lagu arko, laakiin laga daweyn karo haddii ay dawada sida loogu talagalay u qaataan.
Oo hooyo, cad la calaaliyaan arki jiray, ma dhiig la calaaliyaa jira?
Hooyo, calaadis maan ku odhan, laakiin waa cadaadiska dhiigu uu ku marayo xididada. Dawadaasaad hooyo qaadan.
Hay hooyo.
Ma waxaad aragtay dhakhtar dhan oo aad tagtay oo afar kiniina kuu soo waxaaban islahaaba infection baaba kaa heliba nahaadhe biilkiilana iga furatay ee lacagta waxaabay lii qaatibeen lacagtaydii inay ii soo celiso oona carruurtayda wax u siiyo tolomiyaan. Waxaaban islahaaba waxaaba kaa heli qadheedhe. Ma waxaad aragtay macaan baa lagaa heli? Waxaa kan macaan ka keenay, wax macaanba ma cuneen oo gurigayga wax macaanba laguma kariye. Bismillaahi raxmaan. Wallahi afartana waanan qaada, warqadana suuligaaba ku ridiba. Maxay soo artay? Afar kinuna formal life la qaato, soo jirka igula qabsan maayo afarta midha kiniinka. Walle waleda waanan qaadan. Waxaan islaa qaraar bay kaa helaysaaye. Waa tuma?
Waa ogaase. Salaamu calaykum.
Allah, ugaaso, ii fadhiiso ugaasoy. Alla waa ugaaso, ugaasoy. Baryahan oo dhan waan ku raadinayay. 10 jeer ayaan gurigaaga kusii noqdaa oon kusoo noqdaaye. Xaggaad ka dhacday oo xaggaad qabatay ugaaso?
Oo arko.
Fadhiiso horta ugaasoy, guriga waa gurigaagii, ha ismartiyeyni soo inaga jaarkaa.
Dee miyaan fadhiistaaba? Ma fadhiisto. Waxaan kuri waxaan aadaa bari, waxaan aadaa galbeed, waxaan aadaa waqooyi, waxaan aadaa koonfur. Maanta unbaa laga kaa soo diray de.
Ood ogaatay xanuunkii haye?
Haa, waan ogaaday.
Oo maxaad ku ogaatay ugaaso?
Dee salo lama socdo.
Oo ma waxaaga kuu sheegay inaan anigu xanuunsanayo oon buko?
Dee hadda ayay sheegay.
Alla ugaasoy walaal, goor roon baad ii timi. Walaal, baryahanba waan xanuunsanayay oo waxaan kulay gaajo badan iyo haraad badan iyo dawakhaad iyo kabuubiyo ayaan walaal dareemayay.
Haddaba aniga in layla socdo miyaanad ogeyn oo laykaa soo sheegay oo laykaa soo diray oo aan garab salaax leeyahay? Qofkaa xanuunsanaya jihadu iga xigo uunbaa lay soo kaxeeya. Hadduu shimbir leeyahay markaa uma albaabkiisa soo garaaca.
Allah, ilaa waxaad ahayd awliyo oo waxaagu waxbuu kuu sheega.
Simaana igu sheegin.
Allah, haddaba haddaan ogahay ugaasoy inaad adigu ii imanayso maanta, wixii igu dhacay miyaan samayn lahaaba?
Oo maxaa kugu dhacay? Ii sheegda.
Miyaad og tahay? Maanta waa anigii aad u xanuunsaday. Saaka ayaa reerkii iyo carruurtii oo hurda aan ka kal lahay.
Xagee aadaadey?
Baryahan boorta xanuunkani muddo imika 7 bilooda ayuu yahayay. Ilmo yaroo iga saqiiray uurkiisa markaan lahaa ayuu xanuunkani igu bilowday. Kabacdina waan adkaysan kari waayey. Saaka oo biilkii yaraa ee carruurta ayaan ku tegay dhakhtar. La walaal ugaasoy, waxaan ku leeyahay dhakhtarkii markii aan sidaa u tegay.
Dhakhtara?
Haa.
Dhakhtara?
Dhakhtar.
Oo maxaad ka doon?
De waxaan ka doonay adigana laguma helayo oo adigaba dhakhtaro. Dee waxaan kuleeyahay ay afartan beenjaro lagu kaxaysanaya. Dee saaka waxaan siri bal xanuunkan ku haya wax kaa biiya ha ku siiyo. Dee dhakhtarkii dhammaa ee aan u tegay afar kiniin ayuu halkan igu soo qoray. Wuxuu igu yidhi, miyaad ogtahay welibana wax ka sii daran baa kuusii wadaaye.
Weli maad yaabine, waad yaabi. Afartaa kiniin ah qaado noloshaada inta ka hadhay, oo weliba waxaa ku hayaa macaan.
Arday, yaa kugu yidhi kiniinka cun oo isku doono? Miyaanad ogeyn inay caloosha ku weynaanayso oo xididada kaa raacayo oo muruqyada ku fadhiisanayo oo caloosha ku gusnaanayso?
Maya, miyaan ogahay? Wax kula jaahilnima arday waa shaye. Walaalo, hoo fooxa oo iigu rid oo waxaan kula ii eeg oo xanuunkayga soo saar oo waxaaga u sheeg.
Keena cirqaaga saaraya way baan ahayn.
Allah, so qof loota maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo daa ugaaso, yaana naga dhimanine. Ugaasoo kale yaa arkay? Ugaasoo kale yaa arkay? Ugaasoo kale, ugaaso waa wax nool. Ugaaso, Allah, ugaaso waxaan kula soo saar oo i dawee oo jirkan waxaan kuleeyahay ey kiniin baad sheegaysaa ibaya kiniin cunta. Waxaa igu jira baan ku uri, waxaa igu jira iga soo saar. Maxaa uusanaa? Saasa ugaaso.
Bismillaahi raxmaan.
Muxuu kuu sheegay?
Waa looga buuxdaanba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ardo lagu waran waxbaba lama noolin. Finish.
Aniga iyo reerkuba.
Adiga iyo reerka iyo ubadka iyo odayga iyo ciyaalka iyo intaa guriga ku hareeraysanba.
Alla, waan garanayay inaana waxba la noolayn ee odayguna is indha tiray, aniguna waan iska indha tiray ee idawee.
Addimada ma ku xanuunaa? Saa addimada lagaa soo gagagiyo oo xasaa lagu qaadaa?
Haa.
Madax ma lagaaga soo dega? Saa xididda ma kuu rooraan?
Haa.
Gacmo ma ku kabubyadaan iyo meel waliba?
Haa.
Ma haraadaa?
Haa.
Oo soo waxba walba kaama cunaan de iyagu. Saasay kuugu shireen shireen shireen, way kugu soo xooneen bade. Awowgaaga hore ma lahaan jir?
Awowgay sagaal awow waxaan iska dhaxallaa. Waxaa jiraba quruumaha iyo rooxaamaha. Ilaa waxaa la yidhi rooxaamuhu qofku markuu dhinto waxa ku jira intuu ka tago ayuu ehelkiisii u tagaa.
Odaygii maxay ahayd aad ruuxaama u sheegsheeg jiray, ma awowgaagu ahaa?
Awowgay sagaalaad ilaa kii 10aad ilaa imka kaan ku jiro intuu quruumay lahayn oo rooxaame lahayn oo ayayday cambaro waaba laga cuudin jiray, oo anigu waaban berigaan yaraa waaban garanayaaba, saasaa looga cuudin jiray mar walba.
Oo laba lunta.
Waa lumay.
Oo maxaa ku geeyay hadda cisbitaalka? Sodiga lumay maaha.
Jaahil, maxaan garanaya ogaasooy? Haddaan ogahay inaad adigu ii imanayso ama waxaagu iisoo kaa sheegayaan, miyaan kaa maqnaan lahaa? Alla ogaasooy, ilaah baa iisoo kaa diray. Ogaasoy, maanta haddaba xun iga qabo oo i dabiib oo waxaan ku leeyahay waxaagii iyo shaqooyinkaagii oo dhan igu samee.
Ma og tahay waxaa kuu soo baxay?
Maya.
Waxaa kuu soo baxay diin cas oo buuran, rimada oo dhag jaran, waan garaaran oo baridu dintee dheertahay.
Ma waxaasoo dhan ayaa ii soo baxay ood ii dirtay?
Waxaasoo dhan baan kuu diray.
Oo
iyo wax ka badan.
Haddaba waxaad ii dirtaa hadduu beri joogo iyo hadduu bad joogo ta keentaanahay, oo waayo caafimaadkaygaba ku xidhane, sidaanan u keenaynin waan keenaya.
Arday, arday saaxiib, anigana ha ilaabi. Waxaan qaataa dhara cadaroo dheer oo intaa leeg, sel cas oo intee isna leeg, $500.
Ayaa adiga kuu keenaa?
Ha, iska ka hagaaji, iska ka hagaaji.
Ma waxaasoo dhan baan kuu keenaa adiga?
Haa.
Waan ka farxinay waxaa kugu jira igu dee cirka iyo dhulka. Waa inaad isugtaa muddada yar een waxaasoo dhan kusoo hagaajinayo. Waxaad u baahan tahay oo dhanna anaa kuu keenaya, ee adiguna dabal waxaaga la u sheego. Waa inay cuudiyaan, waa inay waxa kule waxan igu jiro oo dhan iga saaraan.
Saasaama kuu dulmaraya gebigaaga, waan ku kawdaynaya.
Ikaawade jirkuba